Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatih wman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin. Ama bacdu, axibatii fi llah, waxaan ku jirnaa maalmihii 10-ka ahaa ee bisha Dilxija u horreeyey, oo ah maalmaha adduunka ugu fadli badan. Waxaan ujeedaa sanadka maalmihiisa maalmihii ugu qiimo badnaa ee ugu fadli badnaa ee ugu ajir badnaa wey. Nabigeennu sheegay sal alla alay wasalam, camal saalix oo wanaagsan Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay midka maalmahan la sameeyo, wax walba iyaduu ka jecel yahay. Xadiidka macnaha tilmaamaya Bukhaari buu ku yaallaa min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas, laakiin Musnadu Axmed waxaa ku yimid iyo keyrkiiba xadiid kale oo Cabdillaahi bni Cumar laga warinayo oo uu nebigu leeyahy sal alla alay wasalam, ma jiraan ayaamo Ilaahay agtiisa kaga weyn maalmahan 10-ka ah, maalmo Ilaahay uu camal la sameeyo ka jecel yahay maalmahan 10-ka ah. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam wuxuu daba dhigay wixii la samayn lahaa qaar ka mida, camalkii saalixa ahaa yuu qaar ka mida si gooniya farta ugu fiiqoo nabigu tilmaamay sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi, faakthiruu fiihinna, maalmahan dhexdooda waxaad badisaan min altahliil, laa ilaaha ila allah badiya, laa ilaaha ila allah, waaltakbiir, allahu akbar, waaltaxmiid, alxamdu lilah. Dikriga Ilaahay badiya maalmahan. Camal saalix oo dhan buu Ilaahay maalmahan ugu jecel yahay, laakiin camalkii baa la sii kala jecel yahay. Saas daraaddeed buu nebigu si gooniya u magacaabay markuu camalka saalixa camimay, si gooniya wuxuu farta ugu fiiqay nebigu sal alla alay wasalam dikriga Rabbi tabaaraka wa tacala iyo xuskiisa, oo ay ka mid tahay tahliishu, ka mid tahay xamdigu, ka mid yahay tasbiixda, ka mid yahay takbiirta, Ilaahay weynayntiisa tabaaraka wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala si ahaanba acmaasha uu aada u jecel yahay bay ka mid tahay inuu addoonku carabkiisa iyo qalbigiisa Ilaahay ka xuso. Ilaahayna waa ina amray inuu arrinkaa badinno. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu allaha dikran kaiira, Allah xusa xusid fara badan, wasabbixuuhu bukratan wa asiila, nasaha oo u tasbiixsada galab iyo subaxba. Dikriga Ilaahay badiya ayuu Allah tabaaraka wa tacaala leeyahay. Dikriga Rabbi tabaaraka wa tacaala waa midka adduuniya aakharaba khayrkeeda kuu uruurinaya. Laba ninoo reebaadiyaa nebiga u yimi sal alla alay wasalam, laba su'aalood bay weydiiyeen. Mid wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, dadka yaa u khayr badan? Wuxuu nebigu ku jawaabay sal alla alay wasalam, nin cimrigiisuna dheeraaday, camalkiisuna fiicnaaday. Cimri dheer iyo camal saalixa layskuma helo, daaco Ilaahay tabaaraka wa tacala waa yaryahay dadka isku hela, ninkaasaa dadka u fadli badan buu nebi uri sal alla alay wasalam. Ninkii labaad wuxuu nabiga weydiiyey sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahayow, islaamka sharaa'icdiisii iyo axkaamtiisii waa igu badatay, ee hal qodob oon ku dhago oo ii kulmiya waxaan rabay oo dhan aan ka helay ii sheeg. Nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, carabkaagu yuusan ka zuulin inuu Ilaahay dikrigiisa ku qoyan yahay oo ka qoyan yahay. Kaasaa waxaad rabtay kuu ururinaya. Meel gooniyood ku dhagta soo ma rabtid, dikriga Ilahay carabkaagu ha ku qoyanaado. Saasuu nabigu u sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Baab jaamica waay oo khayr adduuniya mid aakharaba kuu kulminaya. Allah tabaaraka wa tacaala xuskiisa iyo carabkaaga iyo qalbigaagu inuu Ilaahay xuso tabaaraka wa tacaala, waxyaalaha lagu gaadho waxaa ka mida wax aada u weyn oo aan meel kale laga helin. Allah tabaaraka wa tacaala markaad xusto, isaguna waa ku xusayaa. Fadkuruunii adkurkum, addoommadaydiiyow i xusa, aniguna waa idin xusayaaye. Allah markaad carabkaaga ku sheeg sheegto, Ilaahay adigana waa ku sheeg sheegayaa. Nacam, inaad Ilaahay xustana iyo inuu ku xusana waxaa ka weyn inuu isagu ku xuso oo magacaaga iyo sharafkaagaba kor lagu sheego ayaa weyn. Waana ta Ilaahay qur-aanka inoogu tilmaamay tabaaraka wa tacaala, utlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbika, Ilaahay kitaabkiisa akhri oo raac, salaadana toosi.
Salaadu dadka tukada xumaanta iyo dunuubta foosha xun bay ka reebtaaye. Kadib baa waxaa la yidhi waladikrullahi akbar. Ilaahay xusidda uu xusayo addoonkiisa baa ka weyn xusidda addoonku ilaahay xusayo. Laba xusid wey, mid adigaa la imaanaya, middaad la timid waxaa ka dhalanaya in ilaahay ku xuso. Labadaa kee weyn? In ilaahay ku xusaa ka weyn. Saas daraaddeed baa nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu rabbigii ka wariyey inuu alla yidhi tabaaraka wa tacaala, anigu waxaan ahay addoonkayga malihiisa agtiisaan ahay, wuxuu iga malaysto ayaan agtiisa ahay. Hadduu i xuso isagoo keligiiya i xuso, anigaa gooni ahaantayda u xusaya. Hadduu isagoo dad dhex jooga dhexdooda igu xusana, aniguna kuwa uu igu xusay dhexdooda kuwo ka khayr badan baan dhexdooda ku xusayaa. Waa malaa'igta rabbi tabaaraka wa tacaala iyo makhluuqa qiimaha badan ayuu ilaahay dhexdooda kugu xusayaa. Magacaagaa yaalla meel qiimo badan wey, lianna Rabbigaa baad xustay tabaaraka wa tacaala. Xuska Rabbigaa ku xusaya ku sheegsheegayo baa marka ka weyn adiga taada. Waladikrullahi akbar, sida Cabdillahi bni Cabbaas ka sugan biisnaadin saxiix. Nacam axibatii fil, xaggee kaloo laga heli karaa in Rabbigaa ku ammaano oo ku sheeg sheego oo malaa'igta dhexeeda magac iyo qiimo aad ku yeelato oo Rabbigaa agtiisa karaamo iyo sharaf aad ku yeelato? Maxaa ka qiimo badan? Maxaa lagu beddelan karaa? Waay wax ka qiimo badani ma jiro. Sidaas daraaddeed Rabbigaa xus si aad qiimo u yeelato. Qur-aanka kariimka wuxuu kaloo inoo sheegay oo aada u mudan in la tilmaamo, liibaanteennu waxay ku jirtaa ilaahay xuskiisa, inaan adduunka liibaanno, aakharana liibaanno. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi. Salaada jumcada markaad tukataan dhulka ku faafa oo ku baaha oo danihiinna kala aada. Dayib, danahanagii baan kala aadnay, salaaddii jumcana waa tukannay, ganacsi baa la galay, dad baa falasho iyo beer falasho galay, dad baa xamaalasho galay, dad baa xoolo raacday, danihii adduunyadaa la kala aaday. Meeshaa maxaanu samaynaa marka? Wadkuru llaha kaiiran, in badan ilaahay xusa, lacallakum tuflixuuna, si aad u liibaantaan. Tijaaradaada, masaajidkii baa laga tegey, salaadiina waa la gutay, ganacsigaagii baad dhex gashay, ilaahay xus in badan, waad liibaaniye. Xamaalashaad ku jirtaa, ilaahay xus in badan. Beer baad falanaysaa, ilaahay xus in badan. Dariiq baad socotaa, ilaahay xus in badan. Xafiiskaagaad fadhidaa, ilaahay xus in badan. Lacallakum tuflixuuna, si aad u liibaantaan. Sidaasaa rabbigeen ina leeyahay tabaaraka wa tacaala. Ogow hadda salaatii jumcadaa laga gadoomay oo cibaado weyn baa laga gadoomay, adduunkiinni iyo ganacsigiinni iyo shaqadiinnii galaa la yidhi. Halkaa maxaanu samaynaa markaan ku jirno? Wadkuru llaha kaiira lacallakum tuflixuun. Ilahay xus, laanna addoonka ilahay wuxuu ka rabaa xaalad walba inuu alla xuso. Fadkuru llaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubikum, idinkoo taagtaagan, idinkoo fadhfadhiya, idinkoo dhinac u jiifa, intaba ilaahay xusa tabaaraka wa tacaala. Xuska rabbigeen marka waa liibaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kaiira lacallakum tuflixuun. Markaad cadowgiinna la kulantaan sugnaada, ilaahay xuskiisana badiya, waad liibaanaysaane, guul baad gaadhaysaane. Meel walba markaa liibaan baa ku jirta markaad ilaahay xusto tabaaraka wa tacaala. Jannada rabbiyo dembi dhaafkiisaa lagu gaadhaa, oo carabkaagu intuu dikriga ilaahayo dunuubtaadu waa hoobanaysaa, waa kaa daadanaysaa. Saas daraaddeed baa rabbigeen tabaaraka wa tacaala dadka uu u dembi dhaafay ajir weynna u diyaariyey, markuu sifaadkooda tirinayey wuxuu ku daray waaddaakiriina allaha kaiiran waaddaakiraat, ragga in badan ilaahay xusa iyo dumarka in badan ilaahay xusa, kuwaasi acadda allahu lahum makfira, ilaahay wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf, ajir weynna waa u diyaariyoo jannada rabbi ah tabaaraka wa tacaala. Maxaa ka qiimo badan walaalayaal? Camal fudud, camal aada u fudud oo haddana ajir badan. Bal axaadiista qaarkood waxay tilmaamaysaa camal ilaahay loogu dhowaado oo dikriga ka qiimo badani ma jiro. Xadiidka Abidardaa Axmed iyo keyrkii soo saareen baa nabigeenu wuxuu leh sal alla alay wasalam, war ma idiin warramaa, war ma haysaane, ma idiin sheegaa acmaashaad samaynaysaan ta ugu khayr badan, nacam, darajaadkiinnana ugu sarraynta badan, maliiggiinna iyo boqorkiinna agtiisana ugu dahirnaanta badan, oo idinka khayr badan inaad dahab iyo qalin aad sadaqaysataan? Waa lacagaha kuwii ugu qiimo badnaa.
Iyo macdanta kuwii ugu qiimo badnaa dahab iyo inaad silfar sadaqaysataan ood la baxdaan ka fadli badan. Intaa keliya ma aha, ka qiimo badanoo ka fadli badan inaad cadowgiinna la kulantaan oy idin laayaan idinkuna aada laysaan ka fadli badan. War ma idiin sheegaa? War ma haysaane? Nacam, waa war qaali ah. Markaasay saxaabadu waxay rasuulka Ilaahay ow muxuu yahay? Waa la yaab, muxuu yahay intaasoo dhan wax ka fadli badan muxuu yahay? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, dikrullah, Ilaahay xuskiisa waay. Ya Ilaahay xuskiisa waay, laakiin yaa la waafajin waay. Dadka Ilaahay xuskiisa badiya waxay ku jiraan dadka saabiqiinta ee addoommada ugu horreeyay ku jiraan ee Ilaahay tilmaamay, waasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuun. Dadka hormaray ee qayrkood ka hormaray kuwaasi waa kuwa Ilaahay agtiisa laga soo dhoweeyey. Waxaa ku jira dadka dikrigoodu badan yahay. Nabigeennu kama fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra, maalin maalmaha ka mid ah ayaa buur buu arkay Jumdaan la yidhaahdo. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, buurtani waa buurtii Jumdaan, sabaqa almufariduun, dadkii qayrkood ka dhex baxay kuwaasi waa hormareen. Saddex goor buu ku celiyey. Markaasayna yay yihiin rasuulka Ilaahay? Addaakiruuna Allaha katiiran waaddaakiraat, waa ragga Ilaahay aada u xusa iyo dumarka aada Ilaahay u xusa. Sidaas daraaddeed walaalayaal, Ilaahay xuskiisa tabaaraka wa tacaala liibaan baa ku jirta. Aakhare keliya ma aha, adduunka marka carabkaagu barto inaad Ilaahay xuskiisa badiso, arrimahaagu waa la fududaynayaa, qalbigaagana waa la dejinayaa, xasilooni baad dareemaysaa, raaxaad helaysaa, culays badan baa kaa degaya. Saas daraaddeed baa Rabbigan wuxuu leeyahay, alaa bidikri illah aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah. Dikriga Ilahi bay quluubtu ku xasishaa. Alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Ma aha xoolo kuma xasisho, adduunka o dhan haddii la siiyo ma degayo qalbigu. Nacam, boqortooyadiiyo kuraasta adduunka jirtao dhan haddii gacanta lagaa geliyo qalbiga ma dejinayaan. Waxaad rabtay haddii lagu siiyo shahawaadkaaga qalbiga ma dejinayaan. Laakiin maxaa dejiya? Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Huna sir, halkanay sirtu ku jirtaa. Meeshaasaa qalbigu ku xasilaa oo ku khushuuca oo ku raaxaystaa markuu Rabbigii tabaaraka wa tacaala xusayo xusuusanayo. Markaasuu qalbigu nasanayaa oo raaxaysanaya, ruuxuna dareemayaa, naftiisa iyo jidhkiisuba dareemaya. Sidaas daraaddeed walaalayaal, nicmada iyo barwaaqada iyo khayrkaa faraha badanay wuxuu ku jiraa Ilaahay dikrigiisa inaynu badinno xilli walba iyo xaalad walba, gaar ahaan maalmahan aynu ku jirno inay dikrigeen Ilaahay aan badinno tabaaraka wa tacaala. Waa wax carabkeennana ku fudud, miisaanka aakharana ku culus, Allaha raxmaanka ana uu jecel yahay, sida nebigu sal alla alay wasalam uu ku yidhi xadiidka saxiixa fii saxiixi Albukhaari, laba kelimo Ilaahay waa jecel yahay, miisaankana waa ku culus yihiin, carabkana waa ku fudud yihiin. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Nacam, fududa, maba dareemaysidba, ya maba dareemaysid, shaqo kaama hor istaagayaan, uma baahna inaad u fadhiisato, uma baahna inaad u weyse qabto, uma baahna inaad xataa daahir tahay. Ya fi kulli alxaalaat carabkaa inuu dhaqaaqo keliya adoo shaqaysanaya oo adeeganaya, fududa oo carabka ku fududa. Saa ay tahay Ilaahayna waa jecel yahay, miisaanka aakharana waa ku culus yihiin. Halkaa way meesha lagu kala tago laysku dhaafay maalinta qiyaamada walaalayaal, markii Ilaahay loo tago tabaaraka wa tacaala, adduunkana la sagootiyo laga dhaqaaqo, maalinkaasoo kulli la wada cabsanayo. Xataa Ilaahay tabaaraka wa tacaala rusushiisii uu soo diray kuwii ugu fadli badnaa ayaa maalinkaa cabsi qaba. Rabbi sallim sallim bay leeyihiin, Rabbiyow nabadgeli nabadgeli, Rabbiyow badbaado badbaado. Nin walba markii khalaa'iqdu ka codsadaan inay Ilaahay ugu tago oo uu u shafeeco, nafsii nafsii buu leeyahay, maanta naftayda naftayda, Ilahay ma hortegi karo. Maalinkaasoo khalqiga dhan wada baqayaan oo la cabsanayo, waxa ugu raja badan oo cadaab kaa badbaadiyay Ilahay cadhadiisa dikriga Ilaahay waa. Nabi Maxamed baa sidaa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ma jiro camal bini aadan iyo ruux uu sameeyo oo maalinta qiyaamada looga rajo badan yahay inuu cadaab kaa badbaadiyo dikriga Ilaahay ma jiro buu nabi uri sal alla alay wasalam. Waxa ugu rajo badanood cadaab kaga badbaado waa dikriga buu nabigu Axmed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed akthiruu min dikri illaah, Ilaahay dikrigiisa aynu badinno oo carabkeenna aan barno oo nolosheenna qayb muhima ha ka noqdo. Haddii ay dhici weydo oo Ilaahay dikrigiisa aad kaga mashquusho adduunyada, Oo xoolahaagu ku mashquuliyaan, oo ganacsigu ku mashquuliyo, yaa oo adduunyadaasi kula tagto, waad khasaartay. Markaa Rabbigeen baa saa inoo sheego. Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii oo kuwii Ilaahay rumeeyeyo, laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. Xoolihiinni iyo carruurtiinnu yaysan idinka mashquulin Ilaahay dikrigiisa. Ruuxii ka mashquulisana, waman yafcal dalika, ruuxii sidaa yeela oo arrintaa ku dhaca, fa ulaa'ika hum alkhaasiruuna, waa kuwa khasaaray baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Haddaad khasaaro maqasho, dadkaasuu ku dhacay. Saas daraaddeed adduunyadaada iyo aakhiradaadu way isla socon karaane, adoo adduunkaaga wata aakharada ku dhex wad, dikriga Ilaahay ku dhex wad, cibaadaadka ilaali, waajibka ilaali, khayrka ku dadaal. Taasaa waxaad ku gaadhi kartaa adduun iyo aakharaba inaad liibaanto biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Maalmahan gaar ahaan een ku jirno, dikriga badiya oo xuska badiya oo qur-aan akhriska badiya oo soonka oo salaada oo cibaadaadka oo sadaqada iyo gacantaadu inay furanto, jeebkaagu inuu furmo oo khayrka u furmo. Maalmo wey khayrka loo tartamo. Sidaas daraaddeed waa inaynu dadaallo, walaalayaal. Ayuha alikhwatu fi llah, ina Allaha tabaaraka wa tacaala amarakum biamrin bada'a bihi binafsihi wahanna bihi malaa'ikata almuqadasa musabixa biqudsih wahallatha bikum ayuha almu'minuun, faqala caza min qaa'il: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wslim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. وسبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة.